Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee deegaan ahaan dega waqooyiga Soomaaliya ayaa Muqdisho iyagoo ku sugan waxay ka hadleen kursigoodii ay xaqa u lahaayeen in la musuq maasuqay. Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo dheereynaysa.
Kulan oo ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen mid ka mid a beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ayay kaga hadleen in kursi ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya la musuq maasuqay, tilmaamayna inaysan u dulqaadan doonin kursigaasi laga musuq maasuqay. Sidoo kalena baaq u diray guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo beesha caalamka, ayagoona ugu baaqay in dib loo soo celiyo kursigaasi ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo laga musuq maasuqay.
Waxaa nasiib daraa in ay yidhahdaan koromkii noo buuxaa oo ciddii maqan dan iyo muraadba kama lihin ay yidhahdaan. War beesha Ciisaa maqanaysa, shirkiyaa la furin baa layidhi aroortii u horreysay. Koromkuu noo buuxaa baa layidhi, cid maqan iyo cid kale danba kama lihin. Wuu soconaya, waa beel dhan buu ka taaganya oo beesha Ciise ah. Annaguna markii aan isjeednay hawlihii isla garan weynay, adna haddaad baxdo koromkuu noo dhan yahaa layidhi. Dee waxa weeye warqaddii ay maaragtay soo saareen ee adreska lahaayeen, waxa kale waa adres, dee tii unbay ka dhameeyeen. Annaguna waxaan tusaynaa in beelaha iyagaasi aanu nahay majoritygii gobollada waqooyi galbeed, inayna far dhaqaajin karin. Wixii alla waxay soo saaraanna uu yahay sharci darre yahay. Alla wixii ay soo saaraan inuu sharci darre yahay ayaan tusaynaa.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, annaga ninkii guddida noogu jiray, raggii guddida noogu jiray ee sideedda ahaa, toddobada ahaa ee wax qaybinayey, raggii ka mid ahaa waa ragga hadda ka hadlay, hortay ka hadlay meesha. Wax talaa oo laga siiyey arrintaasi ma jirto. Wax talaa oo laga siiyey ma jirto. Majority baan nahay, sidaa ay u yidhaahdeen bay u yidhaahdeen, majority baan nahay, annagaana wax qaybsanayna, annagaana iskale bay yidhaahdeen. Waxaasina wax soconayo, wax qof leeyahay maahae, wax ummadda Soomaaliyeed ee waqooyi degta ay wada leedahay weeyaan. Beelaa lanagu siiyey, beelaan ku leenahay. Markii horena maaragtay waxaa lagu saleeyey beelo, haddana beelaha wax lagu qaybsanayey. Beel qudha hataa waxaa qaybsatay, ayadaa isku qortay, haddana rabta inay ku gasho doorasho. Wax ansaxayana maaha, waxaan ogol lahayna maaha. Waxaan caalamka u sheegaynaa, maxay ahaydaane, ummadda aan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa, xaqdarro horaan uga qaylinaynay, mid kaloo ka sii daran baa ka dhacday meesha.
Diini ka fadhiisan, siyaasiyiini ka fadhiisan, beeluhu ka fadhiisan, inay hal beel intay guri gasho isku qorqorto ay yidhaahdaan annagaa leh, oonay ku salayn qabiil, oonay ku salayn talo, oonay ku salayn gobol, oo wax alliya wax daliiloo loo raacaa aanay jirin. Waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Guddiyada doorashooyinku waa wada hayaan warka, waa Soomaali, war iskuma seegana. International community-ga iyo safaaradaha iyo AU-da ninka maxay ahayd UN-ka ninka u fadhiya Mr. Keating, waxaan u malaynayaa inay gaadheen waraaqaha yagu. Waxaa ka talisay beel keligeeda. Guddi haddii la ahaana, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha aaban ku jirin guddida, laakiin hadday wada fadhiyaan beelihii aan wax la lahayn, waa ku kalsoonaan lahayn, waa la qaybsan lahayn. Walaakiin beel keliya oo guddigeedii guri ay iyadu leedahay ku xidhatay oo ka tashatay oo iyadu isku qorqortay oo kuwii qorqorayey ay musharixiin yihiin, kuwii guddida ay musharixiin yihiin, lama aamini karo, lamana qaadan karo, mana aha wax sharciyadda doorashada meella uga jira.
Soomaaliya waxaan leenahay waxa weeye, waxa beesha walaalaha ee Isaaq ay sameeyeen waxa weeye waa wax tentative booba ay isku dayayaan, waa wax boob ay isku dayayaan, laakiin wax suurtoobaya maaha. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka dadban, amba federaal ahaado amba gobol ha ahaado, waxaan u sheegaynaa waxa weeye in waxaasi aynan dhicin, wax la qaybsaday, wax lagu heshiiyey ayna jirin, idinkana inayna qaldin. Waxaan rabnaa waxa weeye inaan si cadaalad u qaybsanno, si wanaagsan u qaybsanno, oon turxaan bixinno. Waraaqaha ay sameeyeen musharaxiinta ay sameeyeenna waxa weeye waa wax aanan lagu heshiin in Beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinkana lagu qaldo waa waxaan ku habboonayn. Marka waxaan leenahay waxa weeye, war hal boolii niri xalaal ma dhashee, wixii yaanan loo qaadan inaan waxaas beelaha waqooyi ay wada dhan yihiin.
Inta badan beelaha soo dooranaya xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kuwa ka cabanaya in laga musuq maasuqay qaar ka mid ah kuraastii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.